Asalaamu calaykum dhegeystayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, Jimco mubaarak. Maanta oo taariikhda as 31 bisha Oktoobar oo bisha 10aad ee 2025, wararkeena iyo marka koowaad waxaan kusoo qaadan doonaa dalka North Korea. Hogaamiyaha North Korea Kim Jong Un, madaxweynaha dalka Mareykanka markuu hawada South Korea soo galay shalayto ayuu galay South Korea. Waxaa maanta lawada maqlayay inuu mar alla markuu asaga galay baa layiri warka wuxuu wararkaana waxay soo baxeen maanta. Waxaa la leeyahay mar alla markuu madaxweynaha ee America galay hawada Kuuriya, Kuuriyana waa South Korea iyo North Korea, ayagaa laba dowlad kala naqda mooye hal wadan bay wada ahaan jireen. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Mareykanka markuu hawada South Korea galay, madaxweynihii North Korea Kim Jong Un waa ninka ku caanbaxay gantaalada iyo wadnajabka ee dalka Mareykanka. Ninkaasi ayaa gantaalo barooweeyey oo hawada u diray. Madaxweynaha Mareykanka ayaa waxaa la sheegayaa sida ugu degdegsiyaa badan cabsi iyo argagax ayaa galay, wuxuuna ku dhawaaqay baa layidhi sida ugu nabadda badan, sida oo ugu nabadda badan uguna sharafta badan in madaxweynaha ee North Korea ee nagaga daayo gantaalada uu tuuraayo aan maqlayno, inuu naga daayo, oo haddaan baxana waa inuu daayaa, haddaan joogin waa inuu naga daayaa, sa anaga shirkeena si nabadle aan u dhammaysano. Wax asaga canqalabeynaya anaga ma wadna buu leeyahay, oo waxa anaga asaga ku dhibaateynayna maaha shirkaan, shirkaanna shir asaga oo u socdana ma ahan. Sidaa daraaddeeda ninka saaxiibkayga inuu joojiyo ayaan ka codsanayaa buu leeyahay isagoo argagaxsan. Madaxweynihii baxsadka ahayd ee dalka Bangaladesh ee ka baxsatay ayaa waxay ku dhawaaqday xisbigeeda in ay mar kale inay isa sharxi doonaan, balse ayada laakiin way baxsatay oo dalka Hindiya iyo isu dhiibtay markii shacabka dadweynihii reer Bangaladesh ay ku banaanbaxeen, ee si baan ay u banaanbaxeen, ay madaxtooyadii ay ugu galay gaareen ayay ka tagtay. Waxaa la yiraahdaa Sheekh Xasiina. Sheekh Xasiina waxay ku dhawaaqday xisbigeygii wuu isa sharxayaa, hadduu isa sharxayn, hadduu isa sharxi waayna waa dagaal, iyadoo xisbiga laga baloogareeyeyba waxa la yiraahdo doorasho inaysan ka qaybgeli doonin. Doorashada dalka Bangaladesh ayaa imaatay soo dhow, marka waxay leedahay xisbigay waa inuu ka qaybgali karaa, aysa soo taagi karaan, balse xisbigaasi dadka shacabka ah iyo xisbigaas dadkii ku jiray waxay codsanayaan xisbigan dhanba in meesha laga saaro. Xisbigan dad buu baabiiyey. Qoftaan waxay ahaan jirtay qof bini aadan ah oo mataqaanaa hadal aan maqlaynin. Aabbaheeda waxaa layidhi dalkan wax badan buu usoo qabtay, laakiin seeto waxaa layidhi dadku aad buu u baabi'in jiray, isagana dadku toogan jiray. Ayadana wadadii bay ku socotay in waxaa la rabay wadadaasi wax dhaama ay keento, laakiin balse wax dhaama maysa keenin. Dilkaa naga daa la leeyahay, dilkiibay sii badisay baa leeyahay, aabaheeda bay kasii dartay. Sidaa daraaddeed dalkii shacabka way heen waayeen dhibaatadii, way kusoo binaanbaxeen, way ku binaanbaxeen Georgia iyadoo laleeyahay sii wadatay. Marka binaanbixii markaan shacabka waxay go'aansadeen binaanbax isdaba joogaas ilaa ay macnaha laga qabto oo laga xiro ama wadanka ka baxsato. Marka way ka baxsatay, waxay gashay dalka jaarkooda ah ee Hindiya. Hindiya ayay joogtaa, xisbigeygana doorashada waa ka qayb galaa bay leedahay. Madaxweynaha ku-meel gaarka dalka Bangaladesh nin wuxuu ahaan jiray bangiga ee Bangaladesh ka shaqeeya, ee bangiga adduunkana qeyb oo ugu soo shaqeeyay beri, haddana uu yahay madaxweynaha ku-meel gaarka waxaa la yirahdaa Maxamed Yonas. Wuxuu ku dhawaaqay xisbigaas ma soo noqonayo buu yiri, sababtoo ah xisbiga dhexdiisaaba cod isu qaaday, cod bay isu qaadeen, mana soo noqonayo buu yiri. Marka wax alla waxay rabto qoftaasi iyo wixii ayada ay jeceshahay waxay necab tahayba intaba ma kala taqaano. Waxay taqaanaa buu yiri dhiigga dadka inay cabto. Hadday rabto in xisbigeeda soo taago oo xisbigeeda dib usoo laabto, iyadoo waa inay isa soo dhiibtaa, la maxkamadeeyaa, ama shacabkeeda ha cafiyaan amba ha la xiro, laakiin sharciga ma cafinaayo buu yiri. Marka shacabka laakiin hadday go'aansadaan inay cafiyaan, sharciga markaasi wuu cafin karaa buu leeyahay.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay fiisaha kugalka ee dalka Mareykanka dowladaha ee Afrikaanka ah, weliba Muslimiinta ah, in aan loo ogolaan doonin buu yiri, ayaga oon markay soo codsadaan fiisa aan rabnaa keliya waa 10,000 buu leeyahay. Mar alla markii la yiraahdana fiisaha waxaa lagaaga baahaya ila shuruudaha jira shuruudaha waxaan soo buuxbuuxi markii lagu yiraahdo, taasna annaga aan kaaga soo jawaabno shuruudaha aan kusoo weydiino inaad foonkaas adiga soo buuxisid, 30,000 baa lagaa rabaa. Marka koob fiisaa rabaa waa 10,000, 30,000 shuruudihii lagugu xiray. Kadib haddaa lagu ogolaaday, haddaan lagu ogolaaninba interview baad kolleyba mari doontaa. Interviewgaasna waxa waaye buu leeyahay 30 kale. Haddii wax kale lagu soo weydiiye kalena, taasna haddana waxay noqon doontaa 30,000. Fiisaada haddii lagu ogolaadana waxaa dhici kartaaba inaysa noqotaba dee 1 milyanba dollar. Marka wadamadaasi ayaa waxaa ka mid ah Mauritania, sidii Zambia oo kale, Mali iyo Burkina Faso in Niger. Balse Mali ee markiiba kasoo jawaabtay, waxay tiri qofka Maraykanka ah hadduu yahay youtuber, hadduu yahay TikTokle, hadduu yahay qof mataqaanaa iska socdo, intaba wax alla wuxuu yahayba, hadduu dalka Maali imaado, imaatanka uu imaanayo waxay tiri waa 30,000. Halkii maalinuu joogayo waa 30,000, markuu sii baxaayo waa 100,000 bay tiri. Marka iyadaaba ka daranba qof youtuber hadduu iska socdo waa sidaa. Marka waa micnaheeda waxa waaye waxay muujisay karti buuxo ayay muujisay Maali, dowladda Maali. Sidaa daraaddeed isla markiiba dowladda Maraykanka ayaa ka jawaabtay. Waxay tiri taasi waxaan ka bixinaynaa raaligelin, waa ka laabanay dadka heer Maali. Ma dhihin de dowladahan oo dhan, dowladihii ayada marka hore magacawday mayse dhihini, balse waxay kasoo qaaday dowladdii usoo jawaabtay oo sidii dadnimada ah oo bini-aadamnimada ku jirto si karti ah ee usoo jawaabtay ee Maali ee iska dhicisay Maraykanka hadaladiisa ayay markiiba Maraykanka wuxuu go-aan ku gaaray in dowladda Maali iyo shacabka reer Maaliba qof alla qofkii fiisaha soo dalbado si sharaf leh in loogu jawaabo, lacagna aan la weydiisan karin, ama fiisahoodba loo fududeeyaba, la siiyaba, in la siiyo fiisadaba loo fududeeyo. Taas bay leeyihiin dowladda waxaa leh ee Maraykanka. Balse hadda dowladda waxaa la leeyahay kale ee Mauritania shacabkeeda iyo shacabkii ee Zambia ayaa waxay codsanayaan in dowladahoodna bal ay keenaan fikrad, inay iska aamusaan ma ahan. Waxay leeyihiin annaga bini aadam baan nahay meesha, waxay leeyihiin mataqaanaayo waxaa jira hataa inaan jaamacado oo meesha inaan aadno oo hal bil iyo 2 bil iyo meelahaasi jaamacada jiro annaga kusoo qaadanay, imtixaano kusoo qaadanaa jira bay leeyihiin dadka brofesoradood ah marsa amba ka yihiin maxay ahayd ardayda oo jaamacadaha reer Maraykan oo dowladda ka madax binaan ay usoo diraan fiisa. Marka waxay leeyihiin xayiraadahaasi noocaas oo kale ah ama dad caruurtooda soo booqanayo fiisooyin u imaada. Marka waxay leeyihiin dowladaheena xal waa inay u helaan. Reer Mauritania, reer Zambiya waxay dhaheen waa inay xal ay helaan, dowladaheena xal baa looga baahan yahay bay leeyihiin. Dhegeystayaashana qiimaha ee qaayaha leh, hadal waa idaacaddi waa inaga intaa. Asxaabteena waxaan iga codsanaya subscribe, like, share-ka hanaga.